Ilaahay baa mahad leh isugu kaana keenay weliga kan mukaramka ah siyaaradiisa. Aalisan, uusiikum nafsii wa iyaakum bitaqwa Allaah. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisaa naftaydiiyo naftiinnaba isu dardaarmayna. Sidii Ilaahay inoogu dardaarmay baannu isugu dardaarmaynaa, walaalayaal. Ilaahay wuxuu odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaah. Qoladii Ilaahay iimaanka leh oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumayday, Ilaahay inay ka baqaan weeyaan. Baqdinta Ilaahayna macnayaal badan bay leedahay. Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala in laga boqo, culummada qaar waxay ku fasireen, waxaa la yidhaha baa la yidhaha cabsida alkhawfu min aljaliil, Ilaahoo laga cabsado, walisticdaadu biyowmi raxiil, maalinta qiyaame oo loo diyaargaroobo, waalcamalu bitanziil, kutubka munasalka ah oo lagu dhaqmo, iyo walqanaacatu bilqaliil, wixii yaroo adduunyo Ilaahay kaa siiyo inaad ku qanacdo ayaa cabsidu noqonaysaa. Qolo kale waxay yidhaahdeen cabsidu waxay noqonaysaa an yadkura Allaaha walaa yansaa, wayudaaca walaa yucsaa, wayashkura walaa yakfuru. Ilaahay in la adeeco oo aan hal mar la caasin, Ilaahay in la xusuusnaado, la xuso oo qalbigaaga iyo qaalabkaaga aan jalaalkii cadamada Ilaahay yani liisaankaaga tuna ka dhammaanin, iyo Ilaahay in lagu shukriyo oo nicmo aadan ku kufrin oo kufru nicma aadan la imaanin. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala in kuwa iimaanka lahu Ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi, dhabnimada maaragtay waa inaad uga baqdaan sida uu xaq u leeyahay. Sida Ilaahay xaq u leeyahay daaqatulbashar ma ahan. Marka runta markii laga hadlo iyo sida Ilaahay xaq u leeyahay, waxa weeyaan laxdo inaadan daacada Ilaahay ka dhex bixin. Annaguna dee intii daacada Ilaahay aan la nimaanaaba iska yar haddaan basharka nahay. Quwatu bashariya marka taasu ma ahan. Malaa'igtoo kale iyo wixii Ilaahay maaragtay daacada u abuuray unbaa inaysan laxdana maaragtay Ilaahay daacadiisa ka dhex bixin. Ayagaas ayaa awooddooda Ilaahay ka dhigay oo u abuurayba. Laakiin bini aadamka aayadda waxaa macnaheeda lagu bayaaniyey aayaddii kaloo ahayd fattaqullaha ma stadactum, Ilaahay intaad awood u leedihiin ka cabsa.